Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma kugu dhacday habeenada qaar inaad soo kacdo adigoo baaxaadegaya oo la baaxaadegaya ilka xanuun? Ama dad ehelkaaga ka mida ma ku toostay iyadoo xilli habeennima oo aanad awood u helaynin inaad booqato dhakhtarka ilkaha ama dental profession, dhakhaatiirta ku xeel dheer ee daweeye ilkaha iyo xanuunadooda ku takhasusay, aanad awood u helaynin inaad u tagto ama aada booqato? Guri cidlaa oo aad keligaa joogto ama qaar ka mida ehelkaaga ma ku dhacday inay ilkuhu ay si saayida u xanuunaan? Haddaba ilka xanuunka waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara. Mar kasta oo iliga ay dhibaata soo gaadhana way xanuuni karaa ama dhibaatadu way iman kartaa. Kala beddelka qabowga iyo macaanka ama kulaylka, xaaladaha kala duwan ee uu galo ayaa keeni kara. Noolaha ilinmaqabatinka ah ay ka mid tahay bakteriyadu ayaa keeni kara oo caabuq ayaa ku dhalan kara. Haddaba marka iligaaga caabuq ku dhasho ee uu ahaado mid weliba muddo badan aad la nooshahay iyo mid kugu soo boodayba haddii uu noqdo acute ama mid chronic ah hadduu noqdo caabuqa iligaaga hayaa, tallaabadan ama wadiiqadan ayaad maraysaa adigoo guriga jooga. Waanay kaa caawinaysaa, waanaad ku bogsanaysaa, waxaanay kuu suuro gelinaysaa inaad ka maaranto inaad la kulanto dhakhtarka, ama inta aad dhakhtarka ka gaadhayso, dhakhtarka ilkaha ee dentistiska, ayaad helaysaa inay deganaato, xanuunku kaa yaraado oo dhibtu ay kaa yaraato. Waxaad soo qaadanaysaa toonta, kadibna waad tumaysaa, biyaheeda ayaa tuujinaysaa. Waxa aad ku daraysaa dhagayaraha oo isagana aad tuntay oo aad daqiijisay ayaad ku daraysaa biyaha toonta, ama hal xabo oo toona ayaa saddex xabo oo dhagayaraha ayaad ku darsanaysaa. Kadib biyo yar oo diiran ayaad ku qasaysaa, waxaana saaraysaa iliga iyo meesha ku xanuunaysa. Kuwani waxa ay sameeyaan huge anti inflammation, markiiba xanuunka iyo kaarka ayay kaa baabi'inayaan. Waxa kale ay kugu samaynayaan inay la dagaalamaan caabuqa oo waa antimicrobial. Bakteriyadii meesha ku dhalatay ayay la dagaalamayaan ama ayay shiikhinayaan oo ay u daynayaan xarakaadkii ay samaynaysay iyo xanuunkii ay kugu abuuraysay. Haddaba kuwani waa toonta, biyo diiran iyo dhagayaraha ayaa waxay noo faa'iideeyaan inay ilka xanuunka iyo kaarka iyo xumadda markaa qofkuu la baaxaadegaya inay kaa jabiyaan. Haddaba fariintan caafimaadka ee guriga qofkuu ku dhex samaysanayo fadlan la sii wadaag bulshadeenna kale oo laga yaabo qofku inaanu ku baraarugsanayn inay tani ay ka caawin karto ilka xanuunka iyo gowsas xanuunka iyo dhibaatada ka iman karta mar kasta inay qofka ilkuhu ay xanuunaan, gaar ahaan marka uu caabuqa yahay ee ay bakteriyadu sababto ama qofku uu caabuqa ilkaha la daalaadhacayo. Mar kastoo iligaagu ku xanuuno, talada koowaad, haddaad awood u leedahay inaad tagto ama aad booqato goob caafimaad, waa mid muhiima inaad dhakhtarka dental professionka aad la kulanto, waana mid aynu kugu dhiiri gelinayno. Laakiin fariintan caafimaadku waa mid aad guriga kaga faa'iidaysan karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.